بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee ka mida min kitaab الsiyaam min minhaaji الطaalibiin lilimaam الnawowi raxmat ullahi tacaala caleyh. Faslun fi arkaani alsawmi walikulli ruknin shartun. Marka wuxuu fasalkan ku saabsan yahay tiirarka uu soomku ku taagan yahay, arkaantii soomka. Shalay waxaynu soo maray sabab wujuubi sawm, sababka uu ku waajibo, waxa keena in soomku inugu waajibo innaga oo markaa inaan soonno ay waajib noqoto. Laba sabab ahaa: in bishii Ramadaan aan aragno oo muslimiintu qayb ka mida ay arkaan, ama 30kii Shacbaan aynu buuxinno. Labadaas sabab buu ahaa. Kadibna tafaasiisha raacaysa buu imaamku sheegay. Anniyatu shardun lisawmi, niyadu waa shardi lisawm, soomkay shardi u tahay. Wayushtaradu, waxaana la shardiyaa, lifardihi, fardi sowm, soomka faradka ee waajibka ah, attabyiitu, niyada in la bariyo oo habeennimo lala yimaadaa shardi ah. Shardiga hunaa wuxuu ka wadaa sheekhu maa laabudda minhu, maa laabudda, shaygaan laga maarmaynin in laga tegi karin, ee haddii laga tagana shay kale uu burahayo, fasahaadahayo, ayuu shardiga ka wadaa. Kitaabu sawm, baabu cafwan, kitaabu salaa markaynu soo maraynay oo sifada iyo shuruudda salaadda uu ka soo hadlayay sheekhu, wuxuu soo sheegay niyadu inay rukni tahay, niyadu inay rukni tahay fi salaa. Hunaana wuxuu yidhi, halkanna wuxuu yidhi niyadu waa shardun lisawm. Halkaa hore salaada culummada madhabku way isku maandhaafeen: niyadu ma shardiba mise waa rukni? Niyadu ma rukniba mise waa shardi lisixati salaa? Waxaa loo badnaa in niyadu ay tahay rukni lisalaa oo shardi aysan ahayn. Maxaa yeelay saadii loo niyeystaba cibaadadii baa la bilaabaya. Salaad haddaynu joogno, markaad niyeysato niyada waxa ku xiga waa un salaaddii ood sii bilowday, istiftaaxii iyo adkaartii iyo faatixadii iyo qiyaamkii baa bilaabanaya, oo niyadu waxay ahayd juz iyo gobol ka tirsan salaada, ayadii arkaanta kalena ma kala go'inoo waa xidhiidheen. Saa darteedba waxaa la yidhi niyadu waa rukni min arkaani asalaa. Halkan laakiin soomku habeennimaa la niyeysanaya, wuxuuna soomku bilaabanayaa waagu markuu baryo. Iskuma dhegano niyada soomka iyo bilowgii soomka. Mufatiraadka xilliga laga afhaysanayo waa bacda tuluuci alfajr, ama markuu ogta aad aad u caddaato calaa ra'yi bacdi asalaf. Sida inagu aan qabna ama muslimiintu u badan yihiinna waa ogta labaad markay dilaacdo, halkaasuu soomku ka bilowdaa. Laakiin niyadu waxay dhacaysaa bacda almaqribba, qoraxdu saaday u dhacdaa la niyeysanayaa. Wakiil la xidhan jiraad garanaysaane, nawaytu sawma qadin la odhan jiray can adaa'i fardi hadisan lillahi tacaala, waa taqaanaan bay ila tahay. Marka maadaama niyadii iyo soonkii kala go'an yihiin, laguna yaqaano shardigu an yataqadama almashruud, shardiguna inta badan wuu ka hormaraa mashruudkiisa. Khudbataynka jumcadu waa shardun lisixati aljumca. Labada khudbee jumcadana ka horeeya salaada jumcada, waa taqaanaa. Marka shardigu haaliban waxaa lagu yaqaanaa inuu xaqiiqada ka hormaro. Weysadu iyo tahaaradu waa shardun lisixati asalaa, weysaduna way ka go'an tahay, wana ka horaysaa salaadii. Imaam Nawawi marka taasaa ku kaliftay inuu ku yidhaahdo niyadu waa shardun lisawm, kitaabu salaadna uu ku soo yidhaahdo niyadu waa ruknun lisalaa. Miyaad fahanteen faariqa? Ayib, khilaafkaa marka ku jiray salaadu niyadu ma shardi bay u tahay mise rukni bay u tahay, markaynu ka soo tagno, halkaani waxay fuqadu u badan in la cabiro niyadu waa ruknun lisawm baa loo badan yahay. In waa shardi la jasmiyo saa lagaga tago, Nawawi wuxuu uga horreeyey ma arag. Imaam Nawawi baa ugu horreeyey aan ku aragnay, isagaana ugu dambeeyey. Wadaaddo kadib asagun bay ku raaceen. Hawsha waxaa tilmaamay Ibn Mulaqin, sharxiisa Cumdaha uu tilmaamaya. Walam ara hada ligayri Nawawi buu leeyahay. Hawshaana inay gartaan filayaa. Almuhim, wasaxiixu annaha ruknun. Saxiixu waxaa weye inay rukni tahay, maxaa yeelay cibaado weeye. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Idan inama alacmaalu binniyaat. Cibaado aan cibaadadu waxaa loo shardiyaa ama dubdhaxaad u ah niyada.
Niyo la'aanteedna cibaado ma asaxayso. Allahuma cibaadadu inay tahay cibaado maxdi ku ah oo u barax tiran inay qurbo iyo noqoto allow dhawaasho. Saa darteed Raafici soo uga badbaaday ishkaalka huna iyo ikhtilaafka ku yimid niyada fi salaa iyo niyada fi sawm, iyo wuxuu ka cabiray walaa budda min anniyati fi sawm. Muxararku sidaasuu yidhi Abulqaasim Arraafici, walaa budda min anniyati fi sawm. Asagoo marka hawshiisa u saxan tahay, rugna waa laga dhigi karaa, shardina waa laga dhigi karaa, wax tacliiqiyo naqdiya bushna laguma keeni karo. Ama Nawawi shardun inuu yidhi far baa ku godan. Wayushtaratu waxaa la shardiya xadiidkii marka asalka iyo xadiidu Cumar fi saxiixayn aad garanaysaan iyo aayadaha Qur-aanka uu daliilay cibaado kasta in loo shardiyo ama ay rugni u tahay soomku. Maxaa yeelay soomku waa fal noqon kara caado iyo cibaado, caado iyo cibaado noqon karaa. Hadda waa aragteenoo qolyahan reer magaalka ah marar bay iska soomaan soonaan ajri lahayn. Cashada kadib waxba cuni mahayaan, aroorta qureecan mahayaan, qadayn mahayaan, casar gaaban 11-ka laga yaaba inay waxaf ku dhuftaan. Oo maxaa jira? Dhaayad baan ku jiraaba kuleeyahay. Soo warka ma garanaysaa? Soonku marka alimsaaku can ilmufatiraat wuxuu noqon karaa caado iyo ximyo iyo caafimaad baa laga raadiyaa, marna waa cibaado oo Ilaahay dartii baa loo soomaa. Maadaama caado iyo cibaadaba uu noqon karo, waa in niya la helo ka kala socda soonkii cibaadaha iyo kii caafimaadka laga raadinhayay iyo iscaataynta laga raadinhayay. Saasaa marka niyadu ay laabudda u noqoto, waana rugni sida saxiixa. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa lifardihi fardi sawm, ilan soonku waa 10 buu noqdaa, 10 nooc buu noqdaa. Markay fuqadu tirinhayaan waxaa loo kala jebiyaa soon sunno ah iyo soon farad oo waajiba loo kala jebiyaa. Marka la qaybiyana midkan waajibkaa 9 noqda nooc. Soonkan Ramadaanka taqaanaan mid qadaa, mid nadar ah, mid kafaaratu qatli ah, mid kafaaratu dhihaar ah, kafaaratu sayd ah, kafaaratu tamatuc kii ku yimid waa fara badan yahay. Imise soon baad garanaysaan? Kafaaratu nadri baa, kafaaratu lyamiin baa jira oo waajiba. Soonka waajibka ilaa 9 buu gaadhaa hadduusan ka badaninba. Kii sunnada ahaana asagaaba ka fara badan ka kale gooni marka loo tiriyo, laakiin marka la kala jebinayo oo labada farad iyo sunno. Kii marka soonka faradka ee waajibka noocuu dooniba ha noqdee, niyadiisu inay habeenkii dhacdo oo intaan oogtu dilaacin aad la timaadaa lagaa rabaa. Min almaqribi laga bilaabo ilaa tuluuci alfajri athaani, intaasaa lagaa rabaa habeenka gabaladiisa qayb ka mida inaad niyeysato. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa attabyiitu, niya bariin, niyada inaad barisaa la shardiya lifardihi fardi sowm, soonkii faradka ahaa. Xadiidkii Xafsa, Caaisha iyo laga warinaya Ibnu Cumar ayaa u asala. Man lam yujamic siyaam iyo man lam yubayit siyaam falaa siyaama lah, iyo axaadiidta la midka ahayd. Riwaayadana qabla alfajri bay ku dartaa, man lam yujamic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Xadiidkaasaa loo daliishadaa oo sunanka ku yimaada ninkaan niyada barinin ama aan soonka barinin een xalaynimo la imanin een barkanin saana aroorta aan ku soomin, soon ooma jiro. Walaslu fi nafyina waa nafyu alxaqiiqa, falaa siyaama lahu nabigu nafyulkamaal lagu xambaari karo. Bacdu lmuxaqiqiin waxayba sheegaan nafyulkamaal kumaba imaninba luqada Carbeed. Shaaricuna hadduu anfiyo dhaho shaygaas ma jiro, shalan qaacida idiin soo sheegay, alxaqaa'iq alsharciya almutacalliqa bilmaahiyaat aljacliyati inamaa tantaliqu, haddii la itlaaqo nafyan wa ihbaatan, haddii la anfiyo ama la sugo, inamaa yantaliqu cala asaxiixi minha duuna alfaasid ila bidaliil. Shalaa idiin soo sheegay. Hadduu nabigu soom ma jira uu yidhi, soonku anfiye uu diidan yahay uu takoro waa maxay? Waa soonkii sharciga ahaa ee asaxahayey ee alla loogu dhowaanayay. Soonka noocaasee waajibka niyo la'aan ma asaxayo. Walaslu fi nafyi waa maxay? Yakuuna linafyi alxaqiiqa, linafyi almaahiya. Hadday maahiyadu shay dhaco wuquucla ay tahayna, waxa la anfinayo waa aqrabu alashyaai ilaa nafyi alxaqiiqati oo nafyu sixa ah. Usuuliyiinta sidaas yidhaha, ama nafyu sixu noqdaa oo asaga wuxuu yahay aqrabu alashyaa ilaa nafyi alxaqiiqati waaddaat, ama waa xaqiiqada qudhigeediba wuquucun baad ku kala fiirinaysa, wax ulaysa malataa. Xadiidkaasaa marka loo daliishada. Xadiidka sida raajixa waa xadiid mawquuf ah. A'immadu waa cileeyeen, Axmed baa cileeyey oo wuxuu yidhi ma asaxaayo hee Asagoo ma asixin marfuuc oo nabiga loo tiirinayo. Alimaam Albukhaari baa sidaa yidhi, Altaariikh Alawsat iyo kitaabka Alcilal Alkabiir liTirmidi ka soo guuriyey. Abu Xaatim Alraazi baa maray, Nasaa'i baa maray, Tirmidi baa maray, Bayhaqi baa maray, Daaraqudni baa maray. Wa rafcuhu hayru haabitin can nabiy. Nuqaadda waaweyn ee fannigan ku takhasusay xadiidkee looga dambeeyo, xadiidkaasi laa yasixu can inabiy calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ka sugan yahay can asaxaaba. Caaishuu ka sugan yahay min qowliha, Ibni Cumar buu ka sugan yahay min fatwaahu, wuxuu ka sugan yahay Xafsa ummi lmuminiin min fatwaaha. Axmed marka wuxuu leey waxaan xujaysanayaa fatwadan saxaabada, ama xadiidka marfuuca ma xujaysanayo. Annaga Shaaficida marka qowl saxaabi ilaa toddoba qowl baa Shaafici laga soo guuriyaa, ilaa toddoba qowl baa laga soo guuriyaa. Waa masala usuuliya oo uu Shaafici ka qowl badan yahay. Masalada ma hayo. Masalada usuul waxa lagu yaqaan Shaafici inuu hal qowl ku dhufto, haddii kale uu laba ka yeesho. Toddoba riwaayo u badnaan shanba iska dhih ayaa la soo guuriyey. Wadaadkii la odhan jiray Calawdiin Salaxudiin Alcalaa'i kitaabkiisa Almajmuuc Almudhab fi Qawaacid Almadhab, baxdiga ugu dambeeyo wey taxriiru qowli Shaafici fii qowli saxaabi. Toddoba riwaayo uu keenay suu u waday, qadiim iyo jadiid, qadiimkoo dhowr riwaaya iyo jadiidkoo dhowra, toddobuu gaadhsiiyey. Almuhim, say doon ha noqotee, Shaafici jadiidka waxaa laga soo guuriyaa ana qowla saxaabiy inuusan xujo ahayn. Qadiimna waxaa laga soo guuriyaa qowlka saxaabigu inuu xujo yahay. Laakiin midda imaam ka sugan waxaa weeye, saxaabadu hadday ijmaacaan oo israacaan oo isku luguduudaana, ijmaacooda waa xujo. Hadday iskhilaafaan oo ismaan dhaafaan fii mas'alatin isku maan dhaafaanna, khilaafkooda in laga baxa ma bannaano. Waa masala muhiim jiddan. Asxaab alxadiid baa iska leh, ahlu sunnaha iska leh. Way iskhilaafeen, idan aniguna waa ijtihaadoo qowl ka dhex baxsan koodii oon kan wadaadkan ku yidhi aan ahayn oo saxaabi hebel ku yidhi aan ahayn oo saxaabi hebel ku yidhi aan ahayn baan anugu la imanaya oo madax bannaan, waa bidco cinda salaf saalix. Axmed baa asaguna halkaa maray. Ibnu Mujaahid risaaladii ila ahli thaqar wuxuu ka soo guuriyey can ahli sunnati waljamaca ka soo guurshay. Marka asaxaabatu ida ijtamacuu ijmaacooda waa xuja, waida ikhtalafuu laa yajuuzu lilmujtahidi an yakhruja can aqaawiilihim, waa inuu mid ka mida uu la yimaado. Idan haddii marka uun la xujaysto ra'yiga saxaabada mooyeen, xadiidkaasi fartaasaa ku godan, farta ayaa ku godan. Wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye tanna marka wayushtaratu altabyuutu lifardihina waa cinda alimkaan, waa cinda alimkaani waalqudra ayaa loo jeedaa. Haddii adoo barqinba jooga ama duhurba jooga aad ogaato maanta inay Ramadaan tahay, aad ogaato, waa masale taa ka duwanoo baxdi kalaa ku jira. Oo jamaaca min asalaf waxay ku tageen xilligaasaad niyeysan Ramadaan. Adoo iska seexday oon xalay la soconin bishii meelay marayso iskaga ku tashanaya inay 30 buuxii Shacbaan tahay, yaa lagu yidhi war tuuladan kuu dhowaa xalay laga arko dadku way sooma yihiin soon, waana 8 saaco duhurnimo, waa 5 saac, salaaddii casar baaba taagan hadday rabto. Maxaad samaynay marka ayada? Annagu waxaan leenahay waxaad afaysan inta maalinka ka dhin baad afaysan, maalinkana waad soo qadlayn doontaa. Laakiin jamaaca min asalaf ay saxaaba leeyihin ba waxay ku tageen xilligaasaad niyeysanaysa, maalinkaana wuu ku jiraa. Maxaa yeele wujuubku xilligaasuu i qabtay. Ilaahay wuxuu yidhi faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Mana ogaan anugu. Ruuxa muslimkaana waxaa qabta xukumka takliifiga ee farciga, wuxuu qabtaa markuu ogaado ama uu tamakuno. Xilligaasaan anugu soomahayaa. Wadaaddan halkaasi ku tageen. Sidaa waxaa qaba ninkii la odhan jiray Cumar bin Casiis baa ku tegey, Cataa ibn Rabaax baa ku tegey, waana sida Ibnu Xasam, Ibnu Taymiya ay jamaaca doortaan weeye. Waan ra'yi aad iyo aad u xoog badan. Waxaan oga qiyaas qaateen ilmihii yaraa ee sabiga ahaa ee qaan gaadhay ama ixtilaamay maalinkii soonka kowgiisa ama dhexdiisaaba ahaa, ninkii waa laa ee miirsaday Ilaahay maankii dhibirka u soo celiyey, gaalkii islaamay Ramadaan dhexdii, nin walba xilligaasuu niyeysan, maalinka inta ka dhimanna soonkiisi baa u asaxahaya. Ninkana waa la mido xilligaasuu isaguna ogaaday. Halkaasay jamaaca min asalaf mareen. Waan ra'yi aad iyo aad u xoog badan. Waxaana asal u ah xadiidkii yowmu Caashura ku yimid eed soo marteen ee fara badnaa ee nabigu yidhi maanta waa yowmu Caashura, ninkii xalay saaka niyeystay inuu soomana ha soomo, ee waagu soon ugu barya ha soomo, ninkii aan Iska soo qurcay saakana hadda soon ha curiyo, ha bilaab inta ka dhiman maalinka ha soon. Ra'yi halkan marka waxaa nagu khilaafsan, nagu taageersan wayushtaratu tabyiitu lifardihi. Waxaa nagu taageersan Xanaabilada iyo Maalikiyada nagu taageersan, Xanafiya nagu diidan. Xanafiya nagu diidanoo waxay leeyihiin shardi ma aha, maalinkii baan iska niyeysan karaa, waagoo beriyey baan Ramadaan niyeysan karaa, waagoo berye baan niyeysan karaa. Waxayna daliishadeen axaadiisii yowma Caashuraa ku timid oo muslimiinba waxay niyeysteen barqinimo, duhurnimay niyeysteen soonkii yowma Caashuraa, waana u asaxay. Nabiguna sidaa ku soomuu yidhi, ninkii soon ku waabariistay iyo kaan ku waabariisaninba ha wada soome, qiyaasan calaa Caashuraa bijaamici alfaradiyati almucayanay dheheen. Farad way mucayana, kana waa farad mucayana, kana waa Ramadaan, kana waa Caashura, labaduna farad bay ahaayeen, cilaa ka dhaxaysa isku meel bay marayaan. In la nasakhay wax ku xidhan ma jiray dheheen, laannu meeshaan uga qiyaas qadanayno shuqulba kuma lihin. Halkaasay la mareen. Waxay kaloo xujaysteen qiyaaska ah gaalkii islaamay iyo sabigii qaan gaadhay fii athnaa'i Ramadaan iyo ninkii waa la miirsaday. Maxaad kaga jawaabaysaa haddaad idinku Shaaficiyatiin? Waxaad kaga jawaabaysaa oo laleeyahay horta axaadiidka Xafse iyo Caaisha iyo Ibn Cumar ee odhanaya man lam yujamici siyaama, man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah baa mutaakhira oo naasikha liaxaadiidi Caashuura. Mansuukh iyo muxkamna layskama qiyaas qaataan yidhi. Halkaasaan la maray. Midda labaad waxaan leenahay inaad Ramadaan uga qiyaas qaadataan Caashuura waa qiyaas maca alfaariq. Xaggee qiyaas maca alfaariq ka yahay? Qofka muslimkee waagu ugu barya soon iska badaa, ninkii ogaaday xilligaas uu nabigu u faray yidhi maanta wixii ka dhiman Caashuura waa inaad soonto, waa hayru maqduur. Inta ka horreysa muusan karaynin, khitaabka muusan ogaanin, khitaabu takliifa ma soo gaadhin, xukunba ma saarayn, waajibba kuma ahayn. Wuxuu awoodaa keliya xilliga loo sheegay la amray inuu soomo Caashuuraa inuu niyeysto keliyuu awoodaa. Laakiin ninkaynu isku haynay Ramadaan waa maxay? Waa nin qaadiroo awoodi kara inuu habeenkii niyeysto saacadihiisii badnaa, 12-ka saacii habeenka maqhribka ilaa waagu ka baryayuu niyeysan karaa. Wa qiyaasu lmaqduuri calaa hayri almaqduuri baatilun fi lusuul. Maqduur iyo maqduur hayru maqduur in layskaga qiyaas qaatana waa baatil, waana qaadix fi lusuul. Intaasaa marka annagu kaga jawaabna warka asaga ah. Wasaxiixu sida fayow waxaa wey Imaam Maalik asagu ra'yigiisa muxuu ahaa? Ra'yiga Maalik waxaa weeye hal niyaa kugu filan. Baxdigan dambuuna ka bixi doonaa, baxdigan dambuuna ka bixi doonaa. Zufar oo ardaygii Abu Xaniifa iyo Cataa iyo Mujaahid ba waxaa laga soo guuriyaa inay odhan jireen Ramadaan wuxuu asaxayaa biduuni niya, inaad soontaa kugu filan keliya. Waagu markuu baryo waxyaabaha soonka jabiya meeqa ahaa? Annagoo agtaana maxay ahayd? Shan mise afar? Tiriya. Raashinkow iyo wax la cabo, galmo, gacanta wax layskaga keeno iyo mato kas layskaga keeno. Haddii la isku qabto labadan iska agdhowna, galmo iyo wixii la halmaala haddii mid laga dhigana afar wey. A'immada kaleenna khilaafsan maxay ku dareen? Hal qodob la yihahdo waa maxay? Almacaasi. Shantaasay noqonaysaa marka cinda ahli qibla waa shantaas, afar aan muran badan ka taagnayn iyo xabadaada laiskugu hayo macaasida ah. Marka Zufar iyo Mujaahid Cataa waxay leeyihiin niyo lama shardiyo, xadiisna kuma asixin, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Maxaa yeelay Ramadaan waagu markuu baryo waxaa lagaa rabaa inaad af haysasho oo iska ilaaliso uun waxyaabihii soonka jabin jiray. Oo maxaa jira lama yaqaan, laakiin waxaa lagu qiilbixin karaa qaacida lagu sheegay fi niyaat oo ah cibaadaadka laba qaybooda: cibaada maxda ah oo barax tiran oon wax taraxa jirin oo soolamo ah oo haddii la sameeyo u dhacda Ilaahay baa jirta. Cibaadada noocaasa niyo uma baahno. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar niyo uma baahno. Kitaab musxaf baan soo qaatay, Qur'aan akhris baan bilaabay, niyo uma baahno. Shayga cibaadada maxdiga ee saafida tani Ilaahay u khaaliska ah Haddii lala yimaadana haalibba alla u dhacda hee niyo uma baahno, way iska caddahay niyada asalkeeda. Waxbaa la kala sooci jiro, caadiya cibaada la kala sooci jiray ama cibaadad baa la kala soocaa. Kan shayga marka Ramadaan waxay dhan waa 30 maalmood ama 29 maalmood, bil mucayana weeye, xilli goonuu bilowda, xillina waa dhammaadaa. Soon kaloon Ramadaan inuu meeshaa geli karana ma jiro. Ninka iscaataynaya ama dhaayadka ku jira wuxuu aadaa maalmo kale, bil Ramadaan baa la joogaa. Warkay dad fahanteen baan u malay. Marka cibaada mutamaxida lilaahi weeye, qurubaadka noocaasana oma baahno niyo. Baxdiga aad waxaa u sharxa Qaraafi kitaabkiisa niyada uu ka qoray. Almuhim, wejka waxaan ka ayno hadda ugu qiilbixin karo ma garanayo. Wasaxiixu sida fayo waxaa weeye, amaa Maalik asagu wuxuu yidhi habeenka koobaad baa kugu filan niyeysato, oo baxdigan dambe ay ka bixi doontaa. Wasaxiixu sida fayo waxaa weeye annahu laa yushtaradu, lama shartiyo, annisfu alaakhiru, niska dambe oo min alleyli, habeenka kama in la niyeysto niska dambe. Aadaanku goormaa loo aadaama salaada fajar? Nis dambaa loo aadaamaa. Saas ma tahay? Haa, haddii la niyeysan Ramadaanna niska dambe habeenkaa la niyeystay yuqiil odhanaya ka soo horjeeda saxiixa, ka soo horjeeda saxiixuna waa maxay? Habeenkoo dhan baa niyadu geli kartaa. Xadiidkaa itlaaqay, nabiguna ma kala qaadin. Man lam yujamic siyaama qabla alfajri baa la yidhi, wixii fajar ka horreeya o dhan oo habeenka gabaladiisa ah iyo qaybihiisa ah mid walba waa la niyeysan kara, niyuu u subadaa. In mid goonaa la cayimana daliil bay u baahan tahay. Wasaxiixu waxaa weeye annahu laa yushtaradu, lama shardiyo, annisfu alaakhiru min alleyl, niska dambe habeenka niyada in la rida shardi ma aha. Awalkaad niyeysan kartaa, bartamahaad niyeysan kartaa, aakhirkaad niyeysan kartaa, xilligaa Rabbi ku waafajiyaad niyeysan kartaa. Inta ka horraysa waa beriga ka horraysa. Xadiidkaana tilmaamay, xadiidkan waan ka soo hadalnay sugnaanshihiisa. Marka ra'yu saxaaba ama iyo adilada kore ee Qur-aanku tilmaamay iyo ijmaaca ah in cibaadaadka loo shardiyo niyo ilaa bidaliil, wixii uun laga soo reebay mooyee, kuwa unbaa la hoosgeynayaa, baa la hoosgeynaya. Niyada hadda laga hadlahayana biijmaaci almuslimiin kashaaficiya waa qasadka qalbiga aw midkan afka lagaga hadlahayo shardi ma aha, waajibna ma aha. Way bannaan tahay iyo ma bannaanaa la isku hayaa, waa sunno iyo sunno maaha la isku hayaa. Niyada hadda laga hadlahayo shardi rugni u ah soomka ama shardi u ah soomka waa qalbiga inaad ka niyeysato, mid lagu hadla maaha. Talafudkii nudqigu ama waa bidco ama waa shay bannaan ama waa sunna calaa ra'y, laakiin midka rukniga ee shardiga soonku uu u dhimanayo waxaa weeye markaad afurayso ama habeenkii intaad joogto inaad berri soomayso inaad qalbiga ku qabato. Saa darteed bay baxdiyeen wadaadda suxuurtaa kaaga filan. Shaaficiyada xataa baxdiyey, wadaadkii la odhan jiray Abulcabaas Aruyaani, saaxibu baxri almadhab, awowgii baa baxdi dheer ka qoray masalada. Wa annahu laa yadur, waxaa kaloo saxiixa annahu laa yadur, inuusan dhib lahayn, alaklu cunid iyo waljimaacu galmo bacdaha bacda niya, intaad niyeysatay kadib. Waad aragta inuu maqribkii baa la xidhan jiray, naweyt soo maqan intii la xidho haddana la afuri jiray, waa la casheeyaa, haweenkaa la barakaystaa, la barakeeya, cafwan, barakaystay aanan dhehe, kadibna waa la soobaa. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Tii buu ka hadlay wadaadku. Wa annahu waa saxiix waxaa weeye annahu laa yaduru, dhib ma laha, alaklu cunid iyo waljimaacu galmo bacdaha bacda niyati. Waxaa iskaga inuu ku dhaho laa yaduru almunaafi lisowm, wuxuu dhan ku soo ururi almunaafi lisowm oo dhan baa yaa bannaan bacda niya. Waxaan riddo ka ahay shay walboo soonka jebin jiray, adoo soonkii niyeystay baad la iman kartaa. Intaad soonkii inaad berri soomaysa niyeysato yaad iska matajin kartaa, galmaad samayn kartaa xalaala, waxaad waad qureecan, cafwan, waad suxuuran, waad cashayn, waad afuri. Soonkii berri aad bilaabi lahayd iyo niyadii oo rukni ah waxaa kaa dhex galay xisaabo soonkaba diidaya kaa dhex galay. Waa meeshuu milicsaday Alimaam Nawawi markuu yidhi niyatu sawmi waa shardune, ma aha juzu min almaahiyo rukni ah ma aha. Shayga rukniga waxaa lagu yaqaanaa asagii wuxuu ruknigu u yahay ee uu ka tirsan yahay inay xidhiidhaan oon loo dhaxaynin, oon loo dhaxaynin. Waxaan riddo ka ahaynoo marka soo kala dhexgeli karta, waxaan riddo ahaynoo reeban ma jiro wey. Lan waxyaalahaasi habeenkii, habeenku soon ma dhaco, habeenna lama soomo, soonna habeen waa ka caagan yahay.
Uxilla lakum leylata siyaami rafad wey, waa inoo furan yahay hawsha ayadaa. Soonna wuxuu bilaabanhayaa waagu markuu baryo. Wasaxiixu waxaa wa annahu laa yajibu tajdiidu idaa naama uma tanabaha. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo saxiixa annahu laa yajibu inuusan waajibin atajdiidu cusboonaysiin la cusboonaysiin niyadii idaa naama hadduu seexdo uma tanabaha uu soo baraarugo. Ra'yiga wuxuu ku leeyahay midba wuxuu leeyahay haddaad intaad niyeysato maqhribkii aad seexato ilaa waagu ka baryahaya aadan toosin, waxba kuma haysto. Haddaad intaad niyeysato habeenko dhan soo jeedana, waxba kuma haysto. Laakiin haddaad intaad maqhribkii niyeysato Ramadaan inaad berri soonto aad niyeysato, kadibna aad seexato, xaggana aad soo toosto fajarka ka hor, niyaa lagaa rabaa, niyaa lagaa rabaa. Wa annahu laa yajibu tajdiidu baa saxiixa inuusan waajibayn in la cusboonso niyadii idaa naama hadduu ruuxa muslimka aseexo uma intaa kadib tanaba uu soo tooso. Maxaa yeelay hurdadu soonka ma diido mana buriso. Maxay ugu qasbaya inaan soo cusbooneeyo? Maxaa dhiboo jira? Lama ogolo hawsha iyada. Ra'yiga marka waxaa loo tiriyaa Abu Isxaaq saxiixa ka soo horjeeda, Abu Isxaaq Almarwazi. Waa ra'yi culus oo bacdu shaaficiya gaadhsiiyeen in laisku takfiiriyo ay gaadhsiiyeen. Labada ra'yi horeba, labada qowl hore, wa annahu laa yaduru alaklu waljimaacu bacdaha bacda anniyati, iyo qowlkan dambe wa annahu laa yajibu tajdiidu idaa naama uma tanabaha, labada qowl, labada saxiix muqaabilkoodaba waa wej laga soo guriyay Abu Isxaaq Almarwazi min asxaabi alwujuuh. Abu Saciid Alastakhrina uu yidhi waa laga toobad dalbahay, yustataabu liannahu kharaqa alijmaaca, waa in toobad la weydiiyo, wuu gaaloobay buu taagan yahay, wuu fogeeyey. Mataamisa maaha? Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam intuu soomo oo uu soonka niyeysto berri inuu soomahayo, uu seexdo, yuu soo kici jiray, wixii Rabbi u qadaree calafa ama akliya ama galmaana samayn jiray. Soonkii ma asaxahayo. Laa yaduru, yaduru buu qowlku leeyahay, laa yaduru alaklu waljimaacu bacda niyati, soo kuma dhihin saxiixi. Muqaabilku waa maxay? Niyada kadib intaad soo niyeysatay kadib inaad berri soomayso aad niyeysatay kadib haddaad galmo iyo cabitaan iyo mata kasiya samayso, soonkaadi waa ka kac buu ku leeyahay. Haddii intaad seexata aad soo kacdo ood niyeysan weydeen, soon maalinkaa kuuma jiro ku leeyahay. Labadaa ra'yib waxaa loo tiriya Abu Isxaaq Almarwazi. Alimaam Nawawi baxdi dheer oo ku qoran Majmuuca, wadaaduna ay soo guuriyaan, Abu Saciid Alastakhri oo ninkii Misriga ee shaaficiga ah oo ragga waaweyn madhab ku dhisan yahay wuxuu yidhi yustataab liannahu kharaqa ijmaaca almuslimiin. Waa mujtahid madax bannaan. Mujtahid kastoo ijtihaada la dayn maayo, meelaha daaqaysa iska fiiri wey. Masalan ijtihaadkan haddaad ijtihaad ku daydo, jalfistaa kula kacaysa. Hawshaa iska ogaada. Wayasixu waxaa asaxaya annaflu, wayasixu waxaa asaxaya annaflu baa asaxaya, sunna asaxaysa. Annaflu soom sunna asaxay, soomu nafli biniyatin qabla zawaali wakada bacdahu fi qowlin, wasaxiixu ishtiraatu xusuuli shardi sowm min awali nahaar, min awali nahaar. Sheekhu wuxuu yidhi wayasixu waxaa asaxaya annaflu ay sowmu nafli, soon sunnaa in la soomaa asaxaya, soon sunnaa in la soomo ayaa bannaan, biniyatin iyo lagu soomo qabla zawaali, duhur hortii ah, duhurka hortii soon sunnaad iska niyeysan kartaa. Oo soonka loo shardiyo niyada in la bariyo waa soonka waajibka ah. Amaa soonka sunnada ah barqin baad iska niyeysan kartaa qabla zawaal. Axaadiis fara badnayd ummuna Caaisha, ummuna Salama, Umu Salama cafwan, Asmaa ay soo guurisa iyaduna ayaa kugu filan adilada badnayd ee saxaabadu soo guuriyeen in nabigu calayhi salaatu mararka qaarkood intuu gurigiisa yimaado uu odhan jiray: wax ma haysaan raashiina? Maya, haddaba waan soomaya. Iyo asagoo soon uu ku waabariistay haddana inuu iska afuray oo marka soonkii sunnada iska afuray. Axaadiistaasaa loo daliishadaa iyo saxaabo fara badan oo samayn jiray. Ilaa lix saxaabi baa laga soo guuriyey, walaa mukhaalifa lahum. Abu Darda ka mid yahay, Abu Hurayra, Mucaad ibnu Jabal, Xudayfa, Anas ibnu Cumar, Mucaad ibnu Jabal, ay raggaa ka mid yihiin, Abu Talxat Alansaari, ilaa toddoba ama lix saxaabi. Wayasixu waxaa asaxaya hal masale annagoo ka soo reebnay haddaan shaaficiya nahay. Soon sunno oo waxaa jira haddaan habeenkii aadan niyeysanin aan asaxaynin. Suura waaxiday sheegeen shaaficiyadu waa sawmu Ramadaana lisabiyi lmumayis, sabiga mumayiska ah ee kurayga nagafka ee 10 jirka iyo 8 jirka ah Maxaa laga rabaa? Inuu soomo bisha Ramadaan. Haddaba wiilashu way soomaan, wada dhalinyarada kurada way soomaan. Soonka muxuu waa sax u dhacayaa? Soon sunno ugu dhacaya iyagu. Niyadana waxaa laga rabaa habeenkii inay bariyaan. Man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, bay wiilasha yararka kurada ku jiraan. Soonkoodana wuxuu noqonayaa soon sunno ah. Wayasixu sawmu nafli biniyatin qabla azawaali ilaa sawma sabiyi almumayizi. Waad fahanteen bay la tahay. Oo asagu waxaa laga rabaa niyadii inuu habeennimo bariyo la yimaado, soonkiisuna waa soon sunnaa. Inaad isfahanna ila tahay. Wakada kadaa minhaaj khilaaf ma tallaabaa la yidhahdaa. Wakada waxaa lamida bacdahu, bacda azawaal, fii qowlin haddaan qabsanno. Waa qowl ba wuxuu odhanaya, waa qowl qadiima, Shaafici baa la yidhahdaa, waana jamaaca min asxaabi alwujuub baa ku tagay qowlka asaga ah. Bal ninka loon jiray Mutawalli saxaabi uu ka soo guriye fara badan, asagana la tafarudin wadaaddaa yidhiba tafarudku ma jiro. Wakada waxaa lamida bacdahu, bacda azawaal ayaa soon sunna a niyeysan kartaa. Soon sunna ah ayaa duhur dabadii aad niyeysan kartaa fii qowlin haddayn qabsanno. Qowlka marka wuxuu leeyahay niyadan marka tancatifu calaa awali nahaar. 8 saac ayaan maba quracaninba mana qadaynin, waxaa dhowrtay saacadaha kuu dhimo maba iska soontid, soon sunnaan niyeysanaya. Niyada aan 8 saac ama 9 saac oo galabnimo aan riday ee sunnada ah waxay ku labalaamaysa oy taabanaysaa maalinkii awalkiisii, oo maalinkii oo dhan ajirkiisi baa lii qorayaa wey. Waxaa layga soo qaadayaa nin 12-kii saacee maalinimaba soomay. Maxaa yeelay qaacidadii bay yuu qowlkan fiirinaya: maa laa yatabacadu fa ityaanu bacdihi ka ityaani kullihi. Qaacidadaad soo martay, shayga aan kala badhmi karin, een la kala haafayn karin, een qaybsami karin, qayb ka mid haddaad la timaado si otomaatigu isku raacahaya. Soon lama qaybin karay dhehe. Hadday niyadii niska dambe asaxdo, inta horena way ii jirtaa. Soonka horan, niska horan maalinka waa la xisaabay. Maa laa yatabacadu fa ityaanu bacdihi ka ityaani kullihi. Qaacidadii waxaa weye waagaan u dhilqaadaynay baarlamaaniyiinta iyo dabadhoonkooda aan cuskanay, soo ma garanaysaan? Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Gabadha hal dalqad ku qabto, waxaa tii dalqad nuskeed baan kugu furay, ka warrama. Hal dalqad baa kugu dhimay, waxaad dalqadii labaan ka dhigan, nus baad ku furan tahay. Ma kala hadhaysaa? Wax kala hadhaya ma jiro. Iska ilaaliya. Inay wada joogto iyo inay suraacda mooyeen ma qaybsami karo. Ayib, qowlka marka wuxuu leeyahay ama iga diida oo dhaha maba asaxayo bacda zawaal soon sunnaa in la niyeysto. Haddaadan waa asaxaya, kulli waa israacahaya, kii horan waa lai xisaabahaya. Sidaa qowlka uu odhanayo ayaa xoog badan min xaytu daliil. Shan saxaabi bay ka sugan tahay. Nabigu markuu saxaabadii keenay oo Mutawalli uu radiyey, wuxuu idhi: walacalla dalika laa yasixu canhum bal huwa saxiixun canhum. Ka akhriya musanafka, Musnad Abi Shayba ka akhriya, Muxallaa Ibni Xasam ka akhriya, arka fiiriya. Nabigu muusan sanadka fiirina, wuxuu wadaadkan Mutawalli buu caydhsaday saaxib alibaana. Laakiin hadduu fiirin lahaa fanniga uu yaqaana uu garan lahaa. Shan saxaabi bay, Mucaad ibnu Jabal baa yaa wuxuu niyeystay bacda zawaal buu soon xidhay. Markaasaa la yidhahda awalkii maada soo samayn? Wuxuu yidhi: in lam yasix aakhiruhu lam yasix awaluhu. Soonku hadduu qayb dambe asixi waayo, awalkiisana ma asaxaayo. Awalku hadduu asixi waayona, aakhirna ma asaxayo. Wuu isku xidhan yahay, iska fadhiista. Wuu soomi jiray. Ibnu Cumar baa soomi jiray, Abu Talxa soomi jiray, Abudarda, Abu Hurayra, Xudayfa ugu daro weliba asagoo qoraxda dhacaysa maalin soomay. Wax yar u dhiman yahay, wax yar baa ka dhiman, intaasaan soon aan soomahayaabu isagoo Ilahay iigu xisaabo maalinka oo dhanba. Warkan Mutawalli uu la infiraaday sheegayaan qowlkana ah wa huwa araajixu min xaythu addaliil, liannahu yuqtafaru fi الnafli ma laa yuqtafaru fi lfardi. Hawsha aad u ogaada. Wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye, waxaan ugu khilaafsan marka hawshaasi soon sunna ah maalnimo la niyeysan karaa nis hore nistan waxay doonba ha noqotee. Maalik iyo Daawud Adahri iyo Muzani baan ugu khilaafsan. Abu Ibraahim Yaxya ibn Ismaaciil Almuzani ma ogolo hawsha ayadaa, imaamkiisu ku khilaafsan yahay. Wuxuu leeyahay soon sunna ah iyo soon waajiba waxaa shardi ah in la baryo niyada.
Mid walba habeen waa in la niyoodo. Maxaa yeelay itlaaqa iyo cumuumkan xadiidka xaggeed ka maraysaan? Man lam yubayit siyaam, ashuna waa ashii cumuumka keenaysay. Xaggeed soon ku kala qaadeen? Xadiid mufariqana ma jiro. Axaadiista nabiga aad ka soo guurisay falka Nabi Maxamed ana kuma caddo inuusan nabigu habeenkaa niyeysanin bay leeyihiin. Qada ma haysaan? Haa, waa furay, nabigu cunay. Ma hayno hadda, waan soomayaa, waan soomayaa. Ma soon baan curin baa mise soon ii soo socday baan sii wadayaa? Wey, waa muxtamil. Dalaaladu ma caddo, sariixa ma aha, ixtimaal baa ku jira. Xadiid cadoo nas ah oo odhan tilmaamaya, sariix ku ah in soon sunna ah maalnimo la soomi karo, niyadiisa la curin karo, ma hayno. Waxaa noogu xoog badan qowl saxaaba, walaa mukhaalifa lahum, ayagaasaa marka xujo noo ah. Wasaxiixu, sida fayoobi waxaa weeye ishtiraatu xusuuli sharti sawmi min awali nahaar, min awali nahaar. Waa binaa'an haddaynu ku dhisna weeye qowlkii hore iyo kii dambaba, kii hore iyo kii dambe haddaan ku dhisnaba. Waxaa weeye haddaan dhahno soon sunnaa waa la niyeysan karaa duhur hortii, iyo haddaan dhahno soon sunnaa la niyeysan karaa duhur dabadiiba, waxaa shardi ah niyadu ha dambaysa ama ha horraysee inaadan waagi aroortaada waxba soo cunin baa shardi ah, oodan galma samaynin, oodan iska matajinin. Waxyaabihii soonka jebin jiray waa inaad ka badqabto. Kadib waxaanu isku hay niyada bes ha noqoto. Macnahaasuu ka hadlaya. Wasaxiixu, saxiixu waxaa weeye ishtiraatu in la shardiyo xusuulu shardi sawm, soomka shardigiisa inuu hirgalo min awali nahaar, maalinka horraantiisa. Soonka shardigiisuna muxuu ahaa? Alimsaaku can almufatiraat. Shardigan huna wuxuu ka wadaa ruknigii buu ka wadaa, ruknigii soomka alimsaaku can almufatiraat ayuu u jeedaa, binaa'an cala alincitaaf weeye. Marka qowlkan wuxuu ku dhisan yahay saxiixa ah, niyadu say isu laba raabto, niyada aad niska dambe geysay ama aad niska hore geysay ama bacdi say awalka u taabato, waa in soon ay hesho ka horreeyey oo waa afhaysasho, imsaak can almufatiraat ka horreeyey. Niyadu waa inay hesho. Marka niyadu ay tiraahay niyun baa idinka maqnayd, anna waa ika horaan ba waad ka soo soomanayd, saakan maadan quraacnin, rooti maadan helin, biyo maadan cabbin, duhur baad gaajo ku gaadhay, soon ajirnaanaad soo wadaye, hadda niyo ku dhufo, xaggana waan u faafahayaa, xaggana waan u noqon hayaa. Saasaa saxiixa buuri. Sidaa Ibnu Mascuud baa fatwoon jiray, Ibnu Mascuud iyo jamaaca fatwoon jirtay. Aimo badan baana khilaafsan oo hawshaa ku diiday oo ayagu dhihi jiray man akala awala nahaari falyakul aakhirahu baa laga soo guray Mascuud. Mar hadduu soonku sunnaya, horaan ninkii wax soo cunay aakhirkana iska cunay. Ibnu Shayba wariya, wadaadahan kale fara badanna wuu wariya, asaga kana Ibnu Xasmna can ariiqi buu ka wariya, waana xoojiyaa. Wadaadka muxaqiqa hadda Bashar Cawaadna aathaarta badankeed aad buu u takhriijiya, hala fiiriyo, dhibba ma laha. Midka odhanaya saxiix maxaa ka soo horjeeda? Qowl daciifa ka soo horjeeda. Oo muqaabilka daciifkaana muxuu ujeedaa? Wuxuu u jeedaa niyadu, soonku wuxuu bilaabanayaa min xiina niya, laa yancatif. Lama shardiya markaa inaad maalinka horraantiisa aad soo afhaysato oo waxbaadan socona, shardi maaha. Ee adoo soo qureecday oo weliba barqimaystay ayaa duhurkii wixii ka dambeeyay soon iska niyeysan kartaa sunnaa. Muqaabilu saxiix saasuu ku leeyahy, lianna asawm wuxuu ka min xiina niyu ka bilaabanaya, wixii ka horreeyena waaba juz'u min alleyl buu taagan yahay. Juz'u min alleyl, maalinka niska hore waa qayb habeenkii ka mida. Soonkun wuxuu ii bilowday xilligaa niyeystay. Saxiixna wuxuu ku leeyahay niyadu waxay taabanaysaa awal iyo aakhir, saa darteed waa inay hesho af haysasho, waa inay hesho soon uu ka horreeya shardi ah. Wayajib waxaa waajibaya altacyiinu, bardhabid baa waajibaysa, la cayino soonka fi lfardi, inaad cayinto ood bardhowdaa waajibaya oo tiraahdo soon farad ah, nawaytu sawma qadin can adaa'i fardin, fard waa in hesho. Wayajib waxaa waajibaya altacyiinu in la bardhabo, la cayimo. Niyadu waa in la cayimo, shaygaad soomaysa lagu dhex sheego ama qalbiga aad ku qabato ood qalbiga geliso berri inaad soomayso soom farad ah, saasaa loo jeedaa. Berri inaad soomayso Ramadaan.
Niyadaad gelinaysaa. Soom mujarada lama rabo. Waxaa niyeystay inaad qalbiga geliso inaad berri soonto bisa maa yakfi. Waa inaad niyada ku qabato iyo qalbiga soom farad ah ama Ramadaan aad tidhaahdo. Wayajibu tacyiinu, bardhabid baa waajibi, niyada la bardhabo, fi lfardi, soonka faradka ah. Maxaa yeelay wakhtiga iyo xilliga aad soomaysa kuguma fillee, waa inaad sheegto, ka salaati almaktuuba, qiyaasan cala almaktuubaat. Duhurka soo sheegi maysid oo niyada ku inaad duhur tukanayso. Markaad casar inaad tukanayso, maqrib baa loo aqimay inaad maqrib tukanayso, niyada ma gelinaysaa? Sidaasoo inaad Ramadaan soomayso ama soom farad ah oo kafaara ama nadar ah aad soomayso. Filfardidaasi ma aha Ramadaan keligii, waa soonka waajibka oo dhan buu ujeedaa sheekhu. Wa kamaaluhu kamaalu tacyiin, wa kamaaluhu kamaalu tacyiin. Wa fi rawda wa kamaalu niyati, tacbiirka rawdaha ka fiican, wa kamaalu niyati iyo wa kamaaluhu kamaalu tacyiin. Baribada dhammaystiran fii Ramadaana waxaa weeye an yanwiya, inuu niyado qofka muslimka ah, sawma qadin, berri soonkeed, can adaa'i fardi Ramadaana, cafwan, can adaa'i fardi Ramadaani hadihi sana. Ramadaani in la dhahaa fiican, in la kordhabo anigu ii kordhabaya, in la hoos dhigaa ka wanaagsan oo laisu idaafeeyo. An yanwi, inuu niyoodaa marka kamaal weeye. Kamaalku waa maxay? Sida u fiican an yanwi, inuu niyoodo, qalbiga ku qabto, sawma qadin, berri soonkeed. Habeennimaa la joogaay, berri soonkeed baa niyada ku qabanaysa. Maxaan ka soomi? Can adaa'i fardi Ramadaana, inaad ka soomayso gudashadii faradka Ramadaan, haadihi sana, sanadan ayadaa, lilaahi tacala, rabbi inaad u soomayso sanadkan asaga ah Ramadaankiisii oon gudanayoon qadaa ahayn baan Ilaahay u soomaya. Sowma qadin markaad tidhaahdo, sowma alamsi baa meesha ka baxay. Can adaa'i markaad tidhahdo, qadaa laga ixtiraaso, adaa la sheegay. Fadli Ramadaanna maxaa laga ixtiraasayaa? Kii sunnada ahaa. Haadihi sana, sanadihii kaa laga ixtiraazaya. Lilaahi tacaalana waxaa laga ixtiraazaya oo laga afeefanayaa ligayr illaah. Wa fi ladaa'i walfardiyati walidaafati ila Allahi tacala alkhilaafu almadkuuru fi الsalaati. Intaasuu sheekhu hadda raaciyey. Wuxuu yihi wa fi ladaa wa fi dikri aladaa, adda in la sheego ama qalbiga lagu qabto shardinimadkiisu, iyo walfardiyati, faradka sheegidiis, ilaa hadda adaa iyo fardi baa meesha idinku jire, iyo walidaafati ila illaahi, ila Rabbi loo aanayo, lilaahi tacaala la yidhaahdo, waxaa ku jira alkhilaafu almadkuur, khilaafka lagu soo sheegay, fi salaa, salaada lagu soo sheegay. Rawdaha iyo minhaajkana qaab buu u dhigay Nawawi masalada, sharxu muhadabna qaab buu u dhigay khilaafka aynu ku soo maray kitaabu salaa. Kitaabu salaa wuxuu ku soo sheegay in ay shardi aysan ahayn addaha, uusan shardi ahayn iyo idaafadu. Adda inaad sheegto, nawaytu farda duhri arbaca rakacaatin adaan lilahi tacaala mustaqbal alqiblati maamuum, howlahaasoo dhan iska soo daaye. Adda in la sheego iyo in Ilaahay loo idaafeeyey, labadaa ina shardi ahayn buu soo rajaxay fi kitaabi salaa, laakiin ay shardi tahay faradiyada ay shardi tahay. Sharxu muhadabna wuu khilaafay qadiyadda iyada ah. Waxaa laga hadlayna waa niyada qalbiga weeye. Ku hadalkaani waxaa la isku hayaa waa bidco iyo waa sunno iyo way bannaan tahay, murankaasaa ku jira hunaa. Laakiin hunaa wuxuu rajaxay asagu in ay saddexduba ay shardi yihiin, addaha iyo fardiyada iyo Ilaah loo idaafeynayaba, bikhilaafi kitaabi salaa. Iyadoo dhan ba de daliil ma laha, qasadkaasaa kugu filan. Waxaan oo dhan marka waa iska acaajim iyo nimaan niyo fahansan in wax la fahansiiyaa loogu talagalay iyo wax caddayn mooyeene. Abu Cabdullaahi Zubayr baxuu la yimid unbaa laga tafriiciyo, laga takhriijiyey, waagii dambena Shaafici laga soo xoqolayo, waa riwaaya Rabiic uu warinayo oo Ibnu Acraabi fi Mucjamihi ku sheegay oo dagaal ba'an buu weeye. Laakiin waxa laga hadlahayo waa niyada qalbiga ah, kulligoodba sidaasay caddaynaya. Wasaxiixu, sida fiyo, waxaa weeye annahu laa yushtaradu, lama shardiyo tacyiinu sana. Tacyiinu sana hadduu ku yidhi sida saxiixa waxaa weeye sanadka in la cayima shardi ma aha, wuxuu kuu qarinaya imaamku hee in addaha iyo faradiyada iyo idaafadu ay shardi tahay buu kuu sarbeebaya ikhtiyaarkiisa fi kitaabi som, bikhilaafi kitaabi salaa. Saxiixu waxaa weeye annahu lama tacyiinu sana haadihi sana aan dhahdo shardi ma aha. Ramadaan hal mar buu dhacaa, sanadka hal mar buu soo laabtaa. Ramadaan waad sheegtay inuu waajib yahna waa sheegtay, addanaya maxaa dhiman? Oo sanadka sheegiddiisa waxaa kaaga filan hadanta kaaga filan.
Nawaytu sawma qadin baa kaaga filan inaad sanadka sheegto. Hadihi sana looma baahno, maxaa yeelay maqsuudku waa hal shay oo waaxida. Walow nawa, baxdibu marka galay ruknigu koobaadee niyada aan ku jiraa tafaasiisheedii. Walow nawaa, hadduu niyeysto qofkii muslimkaa, leylata 30 min Shacbaan, habeenkii 30aad ee Shacbaanba wuxuu niyeystay sawma qadin, berri soonkeed, can Ramadaan, uu Ramadaan ka soomo, in kaana, hadduu noqdo qadigu, minhu min Ramadaan. Habeenkii 30 buuxada Shacbaan ahayd iyo mushakiga ahayd ee dhibka badnayd ee dad lagu rafaadi jiray, laisku khilaafay inta badan, ee waxaa tahay anuu muranba kuma jira, Allow hee, berri waxaan niyeystay inaan soomo hadday noqoto Ramadaan, warkaasaad ku dhufatay. Walow nawaa, hadduu niyo leylata 30 min Shacbaan sawma gadin can Ramadaan, in kaana alghadu minhu min Ramadaan, oo fakaana qadigu uu noqdo minhu min Ramadaan, lam yaqac canhu, ka asixi maayo, Ramadaan u dhici maayo. Lam yaqac canhu ay can sawmi Ramadaan, soonka Ramadaan kuu noqon maayo. Maxaa yeelay niyada inaad jismada rabaa, taradud iyo shaki lama rabo. Maxaad niyeysatay? Hadduu soon Ramadaan noqdona waa ii Ramadaan, hadduu noqon waayona waa ii sunno. Baltankaasi la aflayntaa ma rabno, shay majzuuma iyo niyo go'an baa la rabaa. Midda labaad, walaslu waa cadamu Ramadaan wa baqaa'u Shacbaan. Asla waa maxay? Shacbaan weli inuu dhiman yahay, Ramadaanna uusan gelin, niyadiina maadan goynin. Waxa Ramadaan oo aad soontay ma jiro wey. Sunna Allah, ajir Allah kaa siiyo. Maladhoho waa laga qiyaas qaata xajka, ninkaas soonkiisa in la saxiixiyo oo Ramadaan inuu dhaco la yidhaahdo waa xuuj xoog badan wey, waa ra'yi xoog badan. Maxaa yeelay xajka waa cibaado maxda ah, Ilaahay loola yimaado. Niyada noocaas hadday gashana wuu asaxaa, niyada noocaas hadday gashana wuu asaxaa. Saxaabaaba sameeyey, Cali baa ka mid ahaa, Yaman buu ka soo xajiyey. Markaasuu Ilaahay waxaan xidhay wuxuu Nabi Maxamed xidhay. Hadduu qaarin yahay, hadduu mutamatic yahay, hadduu mufrid yahay. Markii la is arkay, la kulmay, baa Nabigu yidhi: "Maxaad soo xidhatay, Nabi Allo? Maxaad soo xidhatay adugu?" "Anugu waxaan soo xidhay xaj qaarin ah." Anna wuxuu qaarin, nabi wuxuu adu qaarin kuma asixi maayo, waxaa tahay mutamatic. Maxay anugu hadyi baan soo kaxeeyey oon wadaa, aduguna hadyi ma wadid. Xajku wuu asaxay, laakiin waxaa laga bedelay noociisi baa laga bedelay. Cumrada iyo xajkii faragelin xag niyadan oo kalea ka furan, qiyaasan cala alxaji walcumra haddii la dhaho war socon kara wey, laakiin manhaajku siduu kuu sheega aan ku socono, iska ogaada. Ilaa ida ictaqada, inuu maleeyo mooye. Ictaqada huna waa adan. Ilaa ida ictaqada, inuu maleeyaba mooye, kownahu kowna alqadi minhu min Ramadaan biqowli man yahiqu bihi, daduu ku kalsoon yahay warkood buu ku maleeyey berri inay Ramadaan tahay, oo min cabdin addoona, aw mar'atan haweenaya, aw sibyaanin caruura, rushadaa'an been lagu arag. Rushadaa jamcu rashiid. Rushada hadda waxaa loo jeedaa waa dadka carruurta aan beenta lagu baranin, een beenta aqoonin wey. Rushdiga aan ku gaado fi kitaab almucaamalaat waa gooni, kitaab alxijr waan ku gaari doonaa, falsi baan ku gaari doonaa. Howlahaas waa baab gooni ah. Huna waxaa loo jeedaa man lam yujarab calayhi bikadib, ninkaan been lagu baranin wey. Wuxuu leeyahay hadda muxuu rabaa sheekhu hadda inuu ku yidhaahdo berri Ilaah hadday soon tahay waan soon baa niyeystay buuri, hadday soon ahayna sunna niyeystay. Maxaa kugu kallifay? Haweeney aan warkeeda la qaban karin, yacni oon ahayn maqraati buuxa aan ahayn, ama addoon aan maqbuulu shahaada ahayn oo maqbuulu riwaaya ah, ama ilmo yar oo daa'imo oo mumayis laakiin warkiisa aan la cuskan karin, yaa waxay dhaheen bishii baan aragnay caawo Shacbaan 30 ay ahayd. Wuxuu wata dhacday adeer soo ma aragtay say ku lahaayeen waxba weyda adugu. Carruurtu way indha fiiqan yihiin moogta, waxaan arki karin bay arkayaan. Haweenkuna say guryaha ugu jireen way naga indha fiiqan yihiin. Addoonkiina wuu arkay, way kuu sheegeen, waxba qaban weyde, adu arki weyde. Maxaad malaysa marka inay run sheegahayaan? Sharciguna warkooda lama cuskan karo, waa calaa madhabina hadda la socda. Malahaas iyo ixtiyaad buu isku daray, soon buu ku dhuftay. Marka ayada maxaa lagu yidhi? Soonka wuu ka asaxaaya, marka wuu asaxaaya. Marka hore laakiin niyo aan go'onayn, xaggana asal khilaafsan bay ahayd. Hunaa laakiin waa niyo cuskan asal Oo addoonkii iyo haweenaydii iyo ilmahan carruurta warkoodu danni buu keenayaa. Ilaa id ictaqada, ninkii sidaa niyeystay inuuba maleeyo mooyeen, kownahu kowna alqadi minhu min ramadaana, muxuu ku maleeyey? Biqowli man yahiqu bihi, daduu ku kalsoon warkoodii markhaatigood. Biqowli ay bishahaadati kuma dhin, maxaa yeelay warkooda shahaada lama yidhahda, khabar buu iska yahay. Oo min cabdin addoona, sida raajixna addoonka caadilkaa maragiisii iyo shahaadiisa waa maqbuula cala araajix min xaytu daliil. Aw imra'atin, haweeney, haweeney waxaaba jirta dumar raggaba ka fiican baa jirta. Aw sibyaanin, jamacaasi shardi ma aha, jamcu hal wiil baa kugu filan, siday a'immadu ay xoojiyeen. A'immo badanoo ilaa 10 uu gaadhsiiyey ninkii lahaa Jamaaludiin Alisnawi fi lmuhimaat ayuu taxay oo yidhi ma aha wuxuu Nawawi keligii sheegaye ama Raafici keligii sheegay, waxaa weeye rag badan baa hawshaa ku tegey, Maxaamili, Jurjaani, Qasweyni, Daarimi, rag ilaa 10 uu tiriyey. Subkina asna waa maray. Marka jamcu shardi ma aha, waaxidku waa la mid. Rushadaa'ada wuxuu u noqonayaa sibyaanta, ooma noqonayo haweenaydii iyo addoonka. Aw sibyaani, caruur rushada aan been lagu qaban, beena lagu baran, in loo celiyaa saxa. Niman waxay dhaheen waxaa dhici karta in sida dambiil oo kale kulli uu noqdo. Almuhim, jamcu shardi ma aha, wuxuuna u laabanayaa ilmuhu u laabanaya, waana sida ay jamaaca min ahli fiqi ku tageen, weliba asxaab alwujuh fara badan ah. Halkaa marka bushi baa imanaya, ayaga xaggooda ka imanaya, bushi baa ku imanaya usuuliya. Bushiga waxaa weeye mala kasta lama cuskado. Shareecadu mala gooni oo khaas ayay tiri hala cuskado. Laba mid un weeye: in addoonka makhraatigiisa la qabanayo oo haweeneyda makhraatida la qabanayo fii ru'yat alhilaal, oo carruurta la qabanayo, iyo inaan la qabanayn. Haddaan la qabanaynin, makhraatigooda malaha ka dhasha waa hayru muctabarin. Kullu dhannin muctabar ma fi shar. Mala gooni ah oo khaasa ayaa la ictibaariyo, la tixgeliyaa. Saa darteed halkaas qol meesha hadday intay dad galaan, rag iyo dumar, aad shanqadh galma maqasho, maxaad malaynaysaa? Dad ajaanibun isqayin baa ado agtaada intay guri galeen bay isku soo qubuleen, shanqadhii galmadii daradaad maqashay. Markay soo baxaan, laba zaani baa tiin, ma dhihi kartaa? Malahaaduna ya male xoog badan baa ku galay, waxba kuma dhisi kartid. Haddaad tiraa zaani baa tahay, waa soo zinaysatana, waxaa lagugu dhufanayaa xaddulqadfi haddaadan la imanin makhraatiyaan la iman. Boobka Kenya jooga oo dhan ee kaniisadaha jooga ee wadaadahooda waxay ku makhraati fureen, hawl bay ka makhraati fureen ayaga khusaysa. Malahada maxaa gelaya? Ya qalbigaada waxbaa gelaya. 1000 faasiq ba waxay dhaheen hawshaasaan makhraati ka nahay. 1000 faasiq ya waxay dhaheen bishii baan aragnay, 1000 aan isla joogin baa isku raacday. Maxaad leedihiin? Malaha maxaa laga soo qaadi? Malahaas waa hayru muctabar. Idan dhanniga la ictibaarinaya cinda sharci waa dhanni gooniya sharcigu sheegay. Shaaficiyo isku lagu duudo, addoonkan warkiisa aqbala ama haweeneyda aqbala makhraatigeeda ama carruurta aqbala. Haddaydan aqbalaynin, malihii ka dhashayna waa hayru muctabarin, waxba laguma dhisi karo. Warkii hore ahaa ninka warkiisa tarud baa ku jira, asal buuna khilaafsan yahay, oo baqaa'u Shacbaan wa cadamu Ramadaana taagnaada, ilaa ida ictiqada iska daayay, ilaa idaa danna kownahu kowna alqadi minhu min Ramadaana biqowli man yahiqu bihi. Wuhuuqana waa wuhuuq baatil ah cindakum, maadaama uusan la aqbalaynin shahaadatu almar'ati waalcabdi wasabiyi fi ru'yat alhilaal. Ishkaalkaasaa ku jira, lianna kowna shayi sababan lixukmin waa xukmun sharciy yaxtaaju ila daliilin sharciy. Hadi alqaacida alusuuliya weligan iska ogaada. Shaygan shaygan baa jira, shaygan aan la helay, haddaba saas weeye. Durbaha laqin, haska laqin, biyuu u baahan yahay. In la shaygan shayganaa keena, shayganaa dhaliya, waa xukm, lianna alasbaaba waa wadciyatun sharciya. Kownu shayi sababan lishayin aakhara waa xukmun sharciyun yaxtaaju ila daliilin sharciy. In addoonka warkiisa uu mala dhalinaya, malahaasoo la cuskan karo, waxaan lagu dhisi karo, xukum sharciga waa sabab baad ka dhigteen. Asbaabta sharcigana daliil sharciga lagu dejiyaa. Daliilka sharciga sugay away addoon warkii in la qabto, Ama haweeney la qabto ama carruur yaryar la qabto oon been lagu baran. Laba mid un yeela, isku meel maro, addoommahan iyo gabdhaha muslimaadka ragga raacsha. Ilahay rasuulkiisa ma kala reebini, aysan ka ahayn warka joojiya oo hawsha iska tuura. Wadaadow alif wax buu leeyahay iyo wax ma leh, kala daabay dhinacaama markay wadaaddaa ku xumaynayaan. Walow nawaa, hadduu niyoodo sidaasi, dadaalkaasi waxaa samayn jiray, yaanaan hadda sii fogaanine, Sayidina Ibn Cabaas, Ibni Cumar baa samayn jiray, Ummuna Caaisha samayn jirtay. Habeenka 29aad ee Shacbaan, bisha haddii la arkana waa khayr, haddaan la arka wayba iska soomi jireen ixtiyaatan. Waxay odhan jireen intii maalin Ramadaanna dhaafi lahayd, maalin Shacbaan aan soonno. Marka ixtiyaadkaas waa jira, laakiin intan dambaan ku haysta wadaadaha naqdigu wuxuu taabanaya bushigaygu ilaa id ictaqada kownahudaasaan haystaa oo bishahaadati imra'atin wa cabdin wa sabiyin rashiidin aw raashidin. Walow nawaa, hadduu niyoodo, walow nawaa, hadduu niyeystay leylata 30, farac labaad, farac labaad, leylata 30 min Ramadaan, habeenkii 30aad ee Ramadaan wuxuu niyooday sawma qadin. 29 baa la soo soomay, galabku waxaa inoo dhacay 30aad baa inoo dhacay, habeenkii 30aad baynu joognaa. Walow nawaa leylata 30 min Ramadaana sawma qadin, berri soonkeed buu niyooday, in kaana min Ramadaan, hadday berri Ramadaan tahay buu yidhi, ajza'u, waa ku filan yahay, niyadaasaa ku filan, soon buuna ooga dhacayaa, in kaana alghadu minhu min Ramadaan, hadday berri Ramadaan noqoto. Maxaa yeelay camalan bilasl, alaslu waa maxay? Baqaa'u Ramadaan weeye, wa cadamu Shawaal baa asala, walaslu baqaa'u maa kana calaa maa kaan, istisxaabu lasli baa waad garanaysaa. Niyadan taradudkeeda maxaad kaga jawaabaysaan, Shaaficiyo? Taradudkan galay in kaana wa in kaana, waxaan kaga jawaabaynaa taradudku niyadu wuxuu wax dhibaa, wax buriyaa markuu taradudku uusan ahayn caddayn iyo cabirid aan cabiray wax asal ahaaba. Hadda maxaan cabiray? In kaana min Ramadaan, asalku waa min Ramadaan. Taradudkayguna waxaan caddeeyey wuxuun asalba ahaa oon dhibaynin wixii loo jeeday. Almuhim, taradudku wuxuu dhibaa markuunsan asal cuskanayn iska dheh. Haddana asal baan cuskanahay, waa maxay? Alaslu waa baqaa'u Ramadaana wa cadamu Shawaal. Kii horena wuxuu u buray, alaslu wuxuu ahaa baqaa'u Shacbaana wa cadamu Ramadaan buu ahaa. Farqigaasaa u dhexeeya. Marka walow ishtabaha, masale muhiim hadda galay. Walow ishtabaha, masaa'il badan baad hadda ka fahmaysaan oo hadda baxthi fiqo fiican baad hadda maraysaan, Ramadaana waad ku jirtaan, masaa'ilku iyo niyooyinkii iyo hawlihii haddii lidin weydiiyo. Haddana maxaabiistii muslimiinta axkaamtooda waa tara iyo dadka godadka lagu ridayo waxbaan la soconin. Walow ishtabaha, soo ma dhammayn kara niyada. Walow ishtabaha, hadduu gedmado ama dheeh galo, saama shahran bilijtihaad. Walow ishtabaha, soonkii baa ka dheeh galay, nin baa xidhan, waa maxbuus, waa asiir, waxaa tagtay baad joogta meelaan bilaba laga aqoonin, qolyo xidigaha tirsada, bilba war aanu haynin baad u tagtay, maxaa ku dhex geeyey mooyi. Walow ishtabaha saama shahran bilijtihaad. Walow ishtabaha ay iltabasa Ramadaanu bikayrihi wey, Ramadaankii yaa bilo kale kaaga gedmaday. Ma Shacbaan baad joogtaa, ma Rajab baad joogtaa, ma Shawaal baad joogtaa, ma zakaan maraynaa, garanba weyde. Ishtabaha ay iltabasa cala alasiiri walmaxbuus. Farqu bayna alasiir walmaxbuus: asiirku waa ninka gacan lagu haya, cadow gacanta ku hayo. Maxbuuskuna waa ninkii jeyl iyo god lagu riday iyo daar la geliyo weeye, xero lagu xareeyo. Adoo gacanta ku xidhan, gacanta lagu hayo, oon godda ku jirin, oon xadhig kugu xidhnayn oo lagu wado, cadow kaa xoog badan kula tegay, maxaa tahay? Asiir baa tahay. Maxbuuskuna de waa ninkii meel lagu xidho wey. Ayib, saama, ninku muslimka wuu soomayaa, shahran, bil buu soomi, bilijtihaadi, dadaal iyo fiire iyo aragti buu ku soomaya. God baad ku jirtaa, bishii baad garan weyday, waad xabisan tahay, gacan baad ku jirtaa, wax bishii kuu sheega iyo aragti waad wareertay. Maxaad samayni? Waad ijtihaadaysaa. Waxaad leedahay bil hore waxaad joogtay melhebla, taasna waxay ahayd Jamaadul Aakhir, tii kale halkaasaa lagu geeyey. Maanta aleelaha Shacbaan baa u dambaysa. Salaadaad soo tukatay, qaabka wuxu socdaan, nin xariif haddaad tago kala yaqaana xidigaha iyo qaabka wuxu socdaan iyo hawada iyo shimbiraha iyo wax badan baad la kala baxaysa. Almuhim, hadday bishii Ramadaan kaa gadmato bilo kale, Adoo gacan ku jira ama maxbuusa ama meel kaleba iska joogto, garan weydo waxa kuu sheegay aad weydo, soon lagama tagee, bil baad ka dhiganaysaa Ramadaan ood ku astaysan, waadna soomi bilijtihaadi, ay bitaxari walijtihaad. Warkaasi waa caddaaday. Maxaa yeelay ijtihaadku goormu yimaadaa? Cinda adaruura. Marka war la waayo oo daliil la waayo, waa la gebagabaystaa, waa dadaalaysaa. Haddaba mid un taxarigii laba mid un buu noqoni: inaad ku habsato iyo inaadan ku habsanin Ramadaan. Ku habsi la'aanta inaad ka hormarto iyo inaad kadib marto wey. Waa saddexdaas. In Ilaahay ijtihaadka dadaalka uu kugu beega Ramadaan oo falamr waadixun falaa nuqnuqa fiiha ay noqoto, iyo inaad la gafto gafiddaana ama Shacbaan iyo Rajab iyo halkaasaad ka buskicin, ama Shawaal iyo wixii ka dambeeyay baad ka buskicisa. Intaba sheekh hadda ka hadlay tafsiilinaya. Fain waafaqa, hadduu ku beegmo, fain waafaqa ijtihaaduhu wey, ama soonkiisii, sawmuhu bilijtihaad, sooman biru'ya iyo soom bilijtihaad bay hadda kale yihiin. Midna aragti baa lagu soomaa, midna ijtihaad iyo dadaal. Fain waafaqa maa bacda Ramadaana ajza'ahu. Haddaad ku beeganto wixii Ramadaan ka dambeeyey oo bishaadii Shawaal ay noqoto ama ay noqoto Dilqacde iyo Dilxijiya ay noqoto, ajza'u waa kaa gudahayaa. Wahwa qadaa'un, waana qado weeye asax haddaan qaban. Maxaa yeele waa cibaado dhacday bacda waqtiha, cibaado dhacday waqtigeeda kadib weeyo. Haddaan asax qabsanno qado weeye. Muqaabil asax baana xoog badan oo waa adda weeye, waa adde. Ninkii salaada ka seexday ee hurdadii la tagtay ee soo toosay muxuu tukanayaa? Addaa'an buu u tukanaya. Ninkii halmaamay kadibna xusuustay adda'an buu u tukanaya. Ninkan marka waxaa weeye wakhtigiisibay xilligaasuu galay, Ramadaanna addahaan inuu samay baa looga soo qaaday, qada ma ah. Laakiin asaxu wahuwa qada'un wey, lianna maxaa yeelay waqtigii kadib buu dhacay wey. Falow naqasa, midda kale ruuxa ijtihaaday, qofka ijtihaaday ee aragti intuu waayo, wax walba intuu waayey, ijtihaad ku soomay, maalinkaa uu cayintay maalinaan ka ahayn iyo bisha asagu u astaystay bilaankayn waajib kuma abaaba. Ilahi wuxuu yidhi: faman shahida minkum shahra falyas. Ninkan maba ogaaninba Ramadaan inuu Ramadaan ahaan u soomo, bishaa qudhiga waajib kuma ahayn asagu. Maxaa yeelay Shacbaan 30-keedina muusan buuxsanin bicilmin, Ramadaanna muusan arag, wuxuu sheegana ma arag, mana awoodin, maba saaraynba, mukallafba kuma aha. In la yidhaahdo waxaad mukallaf ku ahayd in Ramadaan qudhigiisa aad soonto oo bisha qudhigeeda aad soonto waa takliif maa laa yutaaq. Midda kale waa iijaab maca intifaa'i sabab alwujuub. Sabab alwujuub muxuu soo ahaa? Sidaad maraysan labuu ahaa. Shacbaan oon buuxina bicilmin ku buuxsanta ama Ramadaan oo la arkay. Ninkii waxba ma hayo, maxaad ku waajibisay? Idan waajibkiisu waa xilligaa uu ku habsaday min xaydu daliil. Falow naqasa, hadduu isdhimo, low minhaajna waxaa la yidhahdaa miaal bay noqotaa ama ixtiraas bay noqotaa. Falow naqasa, hadduu isdhimo, ashahru ladii saama bitaxari, bishii aad ku soontay dadaalka ayaa waxay ka yaraatay bishii Ramadaan. Markaad soo baxday bannaanka timid iyo waxaa lagu yidhi: annagu Ramadaan 30 baan soonnay, aduguna soonkaad xaggee ku hagaagay? Dilxijuu ku hagaagay, Shawaal buu ku hagaagay, zakuu ku hagaagay, matalan Safar iyo Mawliid buu ku hagaagay. Mawliidna waxay noqotay 29 ama 20 bay noqotay 8, sida adiga qaabkaad u soontay marka la fiiriyo. Idan waxaa kala batay bishii aad ku soontay dadaalka iyo Ramadaan. Falow naqasa shahru sawmihi bilijtihaad oo wa kaana Ramadaanu taaman, taamna Ramadaanna uu buuxsamay, laazimahu waxaa ku waajibaya ninkii ijtihaaday ee maxbuuska ama asiirkaha yowmun aakharu, maalin labaad baa laga rabaa. Maalin dhammaystiroo 29 ka dhiga ama 30 ka dhiga ayaa laga rabaa. Hadduu 28 soomayna maalin buu ku daraya. Hadduu asagu Ramadaan uu ahaa 28 buu soomay, Ramadaanna 29 baa, maalin buu ku dari. Hadduu 28 soomay, Ramadaanna uu 30 ahaana, labuu ku dari. Wixii ka dhimana unbuu buuxinaya. Intaa waad fahanteen bay la tahay.
Maxaa leeyahay? Soonka waxaa lagu yeeshay dimadiisa, lagu yeeshay soom kaamil ah. Ra'yigiibu daba socdaa, binaan cala alasax wawa qadaan ala asax baa laga tafriicinaya. Taasi waa markii aad soonkii ku beeganto. Markaad soonka ku beeganto soon, cafwan, fain waafaqa maa bacda Ramadaan, soonka dad ku beeganto waa saama shahran bilijtihaad wey, saama shahran bilijtihaad. Hadduu bacda Ramadaan noqdona ajza'a, qaduu noqonaya. Hadduu isdhimana waad buuxin wixii iska dhima. Hadduu kuu buuxsan wax laguma haysto. Waxaa yimid hadda inaad hormarto. Walow ghalita bitaqdiim waadraka Ramadaan lazima sawmuhu. Walow ghalita, hadduu ku gafo, bitaqdiimi, horumarin buu ku gafa. Waad ijtihaaday, waxaad tihi maanta ma Ramadaan baa? Maya. Waad waday, waxaa tihi aleelaha Ramadaan wey. Waad soontay. Bisha aad soontay waxay noqotay hadhow markaad soo baxday laguu sheegay Shacbaan bay noqotay, Rajab bay noqotay, Jimaadul Aakhir bay noqotay. Waad ka hormartayba. Markaad soo baxo la Ramadaan berri buu kow yahaa lagu yidhi, oo waan soo soomay, aday kuu taalla. Waxaad soontay Shacbaan iyo Rajab iyo Jamaadul Aakhir baad soontay, hadduu ku hayaa Ramadaan. Walow ghalita bitaqdiimi, walow ghalita, hadduu ku gafo, bitaqdiimi, horumarin uu la hormaray soomkii. Waxbaan ka booday.
Hadduu soomo ka waran Dilxaj oo ciidihii 4 maalin baa ciida?
Inta ciidaha laga rabaa inuu soo qadlayo.
4 maalin.
4 maalin baa lagu yeelanaya. Sida nafsa shay walow naqasadaas weeye, kulli naqasada hoos geenaysa. Yacni uu dib maray, Dilxijuu soomay isagoo Ramadaan moodaya. Markuu soo baxaa loo sheegay inuu soomay hee Dilxija, uu Carafo soomay. Waxaan leenahay yowmu naxri way kaa gubatay, ayaamu tashriiq saddexna way kaa gubteen. Ramadaanna muxuu ahaa? 30. Waxaa lagaa rabaa inaad soo soonto 4 maalmood baad soo qadaynaysa. Nafsa shay, Shawaalnaha hadday ku agatana maalin baa lagu leeyahay, maalinka ciiddaha ah, maalmahaas wuu soo qadaynaya. Walow halita, hadduu ku gafo, bitaqdiimi, horumarin buu ku gafay, wa adraka Ramadaan buu haleelay oo wuu soo gaar Ramadaan oo weli gelin buu yimid, laazimahu sawmuhu, inuu Ramadaan sooma waajib ku ah. Maxay uguba haleelay wey, waa tamakuntay, waqtigiisi baa la joogaa. Wixii kaa hormaray la hormartayna Ilaahay ha kuu calfo, ajir weeye. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan, in Allaha qariibu min almuxsiniin baan ku leenahay. Ajirkaas waa kuu qoray, sunno weeye. Ramadaan hadduu ku salaaxaya, hadduu taagan yahay, la imow. Naftiisa bushi baa ku jira, bushi baa ku jiro. Ninkaasi in Ramadaankiisi hore maa qado laga dhigaa lagu odhan karaa? Qado maa laga dhigo? Maxay ugu hormariyey uuni? Zaka mucajala maa laga dhigo? Ramadaan mucajala maa laga dhigo? Maxaad ka leedihiin? Ra'yiga halkaa gelaya daciif jiddan weeye, daciif jiddan. Kii horaa fiicnaa. Kan maxaa yeelay wax ku dhaafay ma jiraba. Maxaa ku dhaafay? Kii hore waxaan ka niqaashaynay wa ninkan sabab wujuub lagama helin. Haye, soonkina waa tegey, maxaad ka rabtaan? Ninkaa waa mutamakin, soonna ma dhaafin, asaguna alambaqiyo god kuma jiro, waaka waa taagan yahay. Soonkii aad soontay Jamaadulaakhir miisaanka aakhir ku yaalla, soon baan leenahay. Wailaa hadduusan haleelin, ghalita bitaqdiim, bishii uu ku ijtihaaday baa Ramadaan ka hormartay, waa ku gafay, Ramadaanna muusan soo gaadhin oo waa ku dhaafay, oo waxa lagu soo daayey Dilxija lagu soo daayey. Adna waxaad soontay Jamaadulaakhir, Rajab baad soontay, soonkiina waad la hormartay, Ramadaanna waa ku dhaafay. Maxaa tala ah? Wailaa in lam yudrik, hadduusan helin waa Ramadaana, faljadiidu waxaa weeye wujuubu alqadaa'i, qadaa waajibahaya. Qadiimna wuxuu leeyahay laa yajibu alqadaa'u, bishii uu la hormaray baa uu Ramadaan ah. Qadiim baa xoog min xaysu daliil. Qadiim baa xoog, muxuu xoog badan yahay? Asal mujmacu looga qiyaas qaadanaya. Hadday muslimiintu khaldamaan oo yowmu Carafa xilli aana ay istaagaan, maalinkay istaageen baa yowmu Carafa u ah. Dilxijo sideedeedii bay Carafo istaageen, toddobadeedii istaageen, iyagoo moodahaya sagaalkiisii way u jirtaa. Yowmu naxri maalin ahayn baan ka dhigannay oo muslimiinto dhan xujaajta isku raaceen iyagoo khalday. Marka la xisaabay oo la fiiriyana khalad bay noqotay. Xajkaa waa jiraa, wuquufkana waa saxiix, naxrigana lamana soo celinayo. Kana lamida ninkan muslimkaa wuu ijtihaaday, god buu ku jiray, Ramadaan buu garan waayey. Markuu dadaalay oo salka iska maray wuxuu ku dhuftay Rajab, kadib waxaa la soo daayey Shawaal kadib baa lasoo Ramadaan oo tagay la soo daayay. Waxaa la niyo waad la hormartay, keen soo qadee. Oo dee bil baan soomay, Ramadaanna tag, kii aan la imid soo raro oo ku buuxiya qadihii Ramadaan, bacda Ramadaan dhiga. Maxaa yeelay kana soo qaada xujaajtii la hormaray. Wuquufu Carafa khata'an ijmaacun uu ku guntamay in saxiix yahay. Qadiimkaa xoog badan, jadiidka laakiin wuxuu ku leeyahay qadaa kugu waajibahaya, wixii horena Allah kugu calfo. Qaacidadii marka laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu buu jadiidku taagan yahay. Laa cibrata bilkhata'i albayini khata'uhu. Ayib, laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, cafwan, malaha ay caddaatay inaad ku gaftay waxba lama soo qaado. Qaacidada musallamo ma aha, musallamo ma aha. Maxaa yeelay waxaa loo kala qaadayaa in aad mutamakin tahay ood wakhtiga soo gaadhay inuu ku dhaafay nafsa shay. Way kala duwan tahay inaad Ramadaanka soo gaadha adoo khaldamay inaadan soo gaadhin uu tagay. Ramadaan laba goor lama qaldeeye, mar baan la imide idaaya wey wixii aan la imid ama qadu u dhacay ama adu u dhacay, waaba sidaasba qaacidadu. Bil baan soomay, bishi waa laba mid un ee bishii aan soomay haddaan Ramadaan taaganahay waaban soomi lahaa, laakiin bil baan soomay ama Ramadaan bay u dhacday qada'an aw adaa'an, Ramadaanna waa tegey. Ninkii Ramadaan hayay oo soo gaadhay baa murankiisu taagnaa mooye, ninkaana waa ronya. Walow nawad, hadday niyooto, alxaa'idu gabadhii dhiigga qabtay, sawma qadin berri soonkeed bay niyootay, qabla inqitaaci damiha, dhiiggeed intuusan goyn ka hor bay niyeysatay berri inay soonto. Uma inqataca, dhiiggii baa go'ay, leyla habeennimo ka go'ay. Saxa, soonkaa wuu u asaxahaya ay niyeysatay niyada, in tama laha hadduu u buuxsamo, fi leyli habeenka gudihiisa, akharu lxayd, xaydka waqtigiisi u badnaa hadduu u asaxo. Wakada waxaa lamidoo soonku u asaxaya in tama laha hadduu u dhammaystirmo qadru lcaadati, caadadii heli jirtay. Filas haddaynu qabsano. Muxuu ka hadlaya sheekhu? Masala laba masalo ka hadlaya. Gabadh muslimada ayaa 15 beri dhiig soo hayay. Akharulxayd waa ma cindana? Xayd waxaa u badan caadada dumarku intay hayso 15 baa u badan. Wixii ka dambeeya waa damu fasaad agtaanada, istixaado iyo dhabar furna damu fasaad wey. Gabadha waxay lahayd baa in 15 beri uu hayo. Markii maalinkii 15aad gabalkeeda u dhacay waxay tidhi dhiiggii waa socdaa, laakiin wuxuu gi'i doonaa caawa nis hor ama nis dan buu gi'i doonaa. Adoo isagoo kaa go'ay buu waagu beryi doonaa, soo maaha? Way niyeysatay, waxay tihi nawaytu sooma qadin bay tihi, niyaday ka tiri ama afkay ka tiri. Welina maxaa ku yaalla? Dhiiggii baa ku yaalla. Taa waa masalo oo gabadha niyadeeda waa asaxday, maalinkana way soomi kartaa hadduu dhiiggii ka go'ay habeennimo uu ka go'o, wakhtiguna uu ahaa xilli uu tegay akarul xaydkeedii. Ayadoo 15 beri heli jirtay, maalinka 14 ma niyeysan karto habeenka, maxaa yeele habeen maalin baa dhiman. Walow nawat alxaa'idu, gabadhii dhiigga qabtay hadday niyeysato, sawma qadin, berri soomidii, qabla inqitaaci damiha, dhiiggeedu goydiisa horteed, uma inqataca leylan, habeennimoga. Leylan waa qayd muhiima ixtiraasa. Saxa, niyada waa asixiya soomka, in tama laha hadduu u dhammaystirmay, fi leyli habeenkii, akaru lxaydi, xayd badankii intuu dumarka hayn jirayoo 15 beri ahayd. Wakada wuxuu soonku asaxaya kadaa minhaaj khilaaf ma gudbo weeye, khilaaf baa ku jire. Qadru lcaada, caaday gabadha cadid bay tirsataa, maalmay tirsataa taa hore. Tanna waa maxay? Caada waxay leedahay 5 beri ah oo aktar xayd shughul ba ku lahayd, aktar xayd ba shughul kuma laha. Caada waxay leedahay 5 beri buu hayaa, 4 beri buu hayaa ama 3 beri buu hayaa. Saddexda beri markay u dhammaatay, habeenkii afraad welina dhiiggu uusan ka goyn, waxay tidhi berri, waxay niyeysatay berri inay soonto, caadadeedina way dhammaatay, ayadna soonku waa u asaxaya. Waa hadday caadadu ay ka yar tahay aktar alxayd, duuna aktar alxayd, 5 beri, 6 beri, 3 beri meelaha ay u tahay. Wakada in tama laha qadru lcaada, caadadii ay heli jirtay dhiigga weeye, muctaada iyo hayr muctaada dumarka soo ma ahayn. Fil asax haddaynu qabsanno, maxaa yeelay daahirku waa maxay? Niyadeedan waxay cufsan tahay daahir iyo asal. Daahirku waa maxay? Caadadu inay sii jirayso oo aysan iskhilaafaynin, dhiigguna uu kaga dhammaan doono inta uu kaga dhammaan jiray, berrina ay iyadoo daahira ay soomayso. Qabaysku ilaan shardi ma ahe, inqidaacu dam baa shardi ah inay qabaysato. Salaadaa loo shardiyaa.
Ee looma shardiyo soomka. Soomka waxaa ku filan dhiiggu inuu ka go'o. Kadalika tii caada lahayd iyo tii caddi tirsanaysayba. Wallahu subxana wa tacala aclam.